War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada uu nuqul ka mida uu soo gaariyey xafiiska warqabadka ee Som News TV ayaa waxay u dhigneed sida tan: Dabaaldega munaasabadii 26-ka Juun ee 2018-kii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirguddoonka golaha guurtida iyo wakiilada waxay ku caddeeyeen inay Somaliland diyaar u tahay xabad joojin. Xukuumadda Somaliland waxay hore u aqbashay soo jeedinta Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ee xabad joojinta Tukaraq, iyadoo dhulkeeda 70 kilomitir gudaha loogu jiro laguna dagaalamayo xadkeeda. Ergadii Garowe tagtay waxay ahaayeen ergo iskood isku xilqaamay xabad joojina, martiqaadna ka helay dhigooda Garowe oo hore u yimid halkani. Ciidamada Somaliland iyagoo ka duulaya deris wanaaga kana fogaanaya dhiigga daata iyo ilaalinta doorka nabadda ayay dulqaad ku degan yihiin Tukaraq oo ah gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Daandaansi iyo duulaan may qaadin, xad dal kalena kuma socdaan. Shirka Soomaaliya ku qabsatay Brussels waa shir iyaga u gaar ah, mana quseeyo Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna la mid yahay shirarka ay ku qabsadeen Muqdisho iyo Garowe. Dhowaan waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u gudbiyey golaha wakiilada xeerka doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, kaasi oo golaha wasiiradu ansixiyeen. Xeerkaasna waxaa soo diyaariyey komishinka doorashooyinka qaranka, iyadoo ay kala qayb qaateen asxaabta qaranka, garyaqaanka guud iyo ururada bulshada rayidka ah. Xeerkaasi oo golaha wasiirada ku sameeyeen kaabis iyo wax ka bedel ku salaysan kootada haweenka iyo beelaha Gabooye loo asteeyey. Xeerkaasi kuma qeexna, laguma kordhin, lagumana kaabin saami qaybsiga kuraasada gobolada ee golaha wakiilada, waxaana uu horyaalaa golaha wakiilada si ay waajibaadkooda dastuuriga ah u gutaan. Dooda saami qaybsiga kuraasta gobolada iyo qaabka qaybintiisuna xildhibaanada ka hadlay golaha ayay ka tirsan yihiin ayay u taallaa. Ugu dambayntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi marnaba ma soo jeedin in sidii hore loogu galo doorashooyinka golaha wakiilada, mana shaacin saami qaybsiga kuraasida gobolada. Xukuumaddana waxaa ka go-an xaqiijinta geediga dimuqraadiyadda ee doorashooyinka, waxaana xil ka saaran yahay qabsoomidda doorashada oo xilligeedii ku dhacda. Allah mahadleh. Waxaa war-saxaafadeedkan ku saxiixinaa afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Waa Yaasir Axmed Cabdilaahi Yaasir Rashka, muqbaayaha caalamiga Somali News, gudaha caasimadda Hargeysa.